سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha anta, ta'da ayaa xarfulkhitaab oo damiirku an u dhacaya. Haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب كاد وأخواتها. Nawaasikhda waxaynu ka soo baxnay kaana wa akhawaatuhaa oo 13 bay ahaayeen. Waxaa inoogu xigay alxuruuf almushabbaha bilaysa, afar bay ahaayeen. Nawaasikhda qeybta saddexaad ayaynu maraynaa, waana kaada wa akhawaatuhaa, kaada iyo kuwa lamidka ah. Haddaba culimo, xuruuftii afarta ahaydeen shalay dhiganaynay sida kaana ay u shaqayso ayay u shaqaynayeen, oo mubtadiya khabarka markay galaan mubtadahana marfuuc bay ka dhigayeen, khabarkana mansuub bay ka dhigayeen. Siday kaanaba kaana wa akhawaatuha mubtadahana ay marfuuc uga dhiganayeen, khabarkana ay mansuub uga dhiganayeen. Waxaa intaa inoo dheer amaan ogaanaynaaba kaada wa akhawaatuhaana mubtadaha iyo khabarka ayay dusha ka gelayaan. Mubtadaha marfuuc bay ka dhigi, khabarkana mansuub bay ka dhigi. Maxaa loogu dari waayey kaanadii hore oo kaada cunwaan gaara loogu bixiyey? Sababta cunwaanka gaarkaa loogu bixiyey waxay ku kala duwan yihiin kaanada sidaynu ogeyn khabarkeegu mufrad iyo jumlo iyo shibhuljumleba uu noqon jiray, laakiin kaadadan khabarkeegu mufrad ma noqdo, shibhuljumlona ma noqdo, jumle ismiyana ma noqdo. Khabarkeegu daa'iman waa ficil mudaaric, waa jumla ficliya mudaariciya, ficil mudaaricun baa khabar u dhacaya. Waa sidaa loo badan yahay kaada khabarkeegu sidaa weeya, saasaa baab gaara loogu bixiyey. Talow maxaa haddaba kaada wa akhawaatuhaa loo yidhi oo casaa wa akhawaatuhaa loo odhan waaye? Casaa maxaa umulbaab looga dhigi waaye? Ama karaba umulbaab looga dhigi waaye? Ama awshaka umulbaab looga dhigi waaye? Maxaa keenay in kaada oo qura la doorto oo magaca laga dhigo kaada wa akhawaatuha? Maxaa keenay kaada keligeed in la doorto? Waxaa keenay kaada khasaa'is ayay leedahay dib aynu ka ogaan doonno hadduu Rabbi ogolaado. Baabu kaada, kaada iyo wa akhawaatihaa kuwa lamidka ah baabkii lagaga warramayey weeyi. Tacriifuhaa waynu tilmaami, afcaashanaynu tilmaami. Kaada wa akhawaatuhaa la yidhaah, kaada wa akhawaatuhaa ayaynu tilmaami. Kaada wa akhawaatuhaa waynu tilmaami, cadadkoogana waynu sheegi oo cadad ahaan baynu sheegi, camalkoogana waynu sheegi, aqsaamtooda xagga macnaha ana waynu sheegi, aqsaamtooda xagga itisaalka khabarku an ula itisaalana waynu sheegi. Dhinacyo badan oo noocaasa axkaamta ayaynu uga gudbi, axkaamta kaada, haddana axkaamta asmaada, haddana axkaamta khabarada, walow laga yaabo axkaamta khabarka inaynu ka aamusnaba, halkaa ayaynu kaga bixi doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Tacriifuhaa, tacriifkeegii kaada waa akhawaatuha 17 ficil weeyi. Si kale haddii loo dhigo ilaa 20 iyo waxoogaa baa laga dhigaa, laakiin 17 ficil baana kitaabkeennan kaga warbixinaynaa. 17 ficil, 17-ka ficilba mubtadiya khabar bay u baahan yihiin. Mubtadaha magaca way ka bedeliyo ismu kaada ayaa la odhan.
Icraabkiisana way bedeliyo, marfuuc bay ka dhigay iyadu ay rafcinayso. Khabarkana khabaru kaada baa la odhan, icraab ahaanna mansuub baa laga dhigi. Kaada wa akhawaatuhaa. Tacriifuhaa waa tacriifkeegii. Hiya iyadu afcaalun waa ficilo, naasikhatu naasikhaa oo nasakhaya, lilibtidaa'i ibtidaha ayay nasakhayaan. Walam yakhtalif ismana khilaafin culamaa'u nuxaati, culimmada nuxaaddu iskumay khilaafin, calaa ficiliyatihaa ficilnimadooda, inay ficil tahay la yskuma khilaafin. Inay naasikho tahayna sheekhu wuu sheegay ibtidaha nasakhaysa. Ilaa casaa, ereyga casaa'a mooyaane, casaa waa laysku khilaafay isaga. Falilculamaa'i culimada waxa u sugnaaday fiihaa casaada dhexdeeda waxa ugu sugnaaday halaathatu madaahiba, saddex madhab ayaa casaa culimada ugu sugan. Saddex madhab ayaa culimadu iskugu qabteen casaa. Wahiya saddexdaa madhabna dahaba waxay ku tegeen albasriyuuna, nimanka basriyiinta la yidhaa, ilaa anna casaa, ereyga casaa'ihi, ficlun maadin, ficil maadi inuu yahay, fii jamiici axwaalihaa, xaaladaheega oo dhan. Waxay u deliishadeen waa bidaliili dukhuuli taa'i taaniis, taa'u taaniiska geliddeeda ayaa deliil u ah calayhaa, iyada dusha ay ka gelayso. Fii naxwi qowlihim, hadalkooga oo kale, casad hindun an tazuuranaa, hadalka sidaa carabtu ay yidhaahdeen oo kale taa'u taaniis baa ku jira. Casad hindun an tazuuranaa, Hindi waxay sigaysaa ama xaqiiqo ay ku tahay inayna soo buuqato. Casad hindun an tazuuranaa, casad waa ficil naasikha, ereyga hindun mubtadu ahaayo ismu casaa baa laga dhigay oo waa marfuuc. An tazuuranaana waa khabarkii an tazuuranaa. Dahaba alkuufiyuuna, nimanka kuufiyiintu waxay ku tegeen ilaa annahaa ereyga casaa'ihi xarfun xaraf inuu yahay fii jamiici axwaalihaa, xaaladaheega oo dhan casaadu xaraf inuu yahay bay ku tegeen iyaguna. Dahaba Sibaweyhi, wuxuu ku tegey Sibaweyhi ninkii la odhan jiray, ilaa annahaa casaadu xarfun xaraf inay tahay ida tasala bihaa marka uu la xidhiidhsado damiiru nasbin, damiir damiiru nasbaa, casaaka ama casaahaa marka la yidhaah waa xaraf buu leeyay. Ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi. Faqultu casaaha naaru ka'siin wacallahaa tashakaa faati naxwaha faacuuduhaa. Faqultu waxaan idhi casaahaa waxay mudan tahay naaru ka'sin, inay kasi iyo galaas yar. Halkaa naaru xarbinna waa riwaayooyinka qaar baa odhan jira naaru xarbin. Faqultu waxaan idhi casaahaa waxay xaqiiqo ku tahay naaru ka'sin, galaas yar dabkii inay tahay. Wacallahaa waxaana laga yaabaa tashakaa inay cabanayso oo fa'aatii aan tago naxwahaa xaggeega oo faacuuduhaa aan markaa soo buuqdo. Wuxuu leeyahay Sibaweyhi casaahaa marka la yidhaah ee ereygan casaa ahaa lagu daro, casaadii waa xaraf ilayn damiir fii maxalli nasbin yaallaa la xidhiidhsadaye. Wa annahaa iyadu ficlun waa ficil fii maa cadaa daalika, wixii intaa ka hadhay waa damiiru nasbaha markayna sidanina ficil weeyi. Wa huwa kan ayaa alraajixu xoog badan liquwati daliilihi, daliilkiisa ayaa xoog badan oo daliilkiisa waan ka aamusnay oo umaynaanban bixin. Amhilatuhaa, bal tusaalayaashooda ila eeg hadda. Qaala shaaciru, gabay tirinaya ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Karaba alqalbu min jawaahu yaduubu xiina qaala alwushaatu hindun qaduubuun. Karaba wuxuu sigay alqalbu qalbigii wuxuu sigay min jawaahu jacayl dartii yaduubu inuu la dhalaalo ama uu la do'o. Qalbigii ayaa jacayl ila dhalaali gaadhay buu yidhi.
Xiina qaala markay yidhaahdeen ama murugo ila dhalaali gaadhay, jawiga murugadana waa loo yaqaanaa. Karaba laba weji baa ku bannaan, karaba baa qorane, karibe ficiile ana waa la akhriyaa. Karaba wuxuu sigay alqalbu qalbigii min jawaahu murugadiisii darteed yaduubu inuu dhalaalo, qalbiga ayaa murugo ila dhalaali gaadhay. Xiina qaala markay yidhaahdeen alwushaatu isku dirayaashu hindun inanta hindiihi qaduubun aad bay kuugu cadhaysan tahay. Isku dirayaashii ayaa igu yidhi hindun qaduubun, hindi aad bay kuugu cadhaysan tahay, qalbiguba wuu i dhalaali gaadhay buu yidhi. Markaa maxalu shaahidkeennu waa ficilka karaba ah, ismigeegii mubtadaha ahaan jiray waa alqalbu oo waa marfuuc, khabarkuna waa yaduubu, jumladaa yaduubu aweeyi ayaa khabarkii ah. Qaala tacaala alle ayaa yidhi qaaluu waxay yidhaahdeen aalaana hadda ayaad ji'ta la timid bilxaqi xaq, hadda ayaad xaq la timid. Fadabaxuuhaa way gowraceen, wamaa kaaduu mayna sigaynin yafcaluuna inay sameeyaanay wax gowracaan intii hore. Maxalu shaahidkeennu waa wamaa kaaduu yafcaluun. Kaada waa ficilkii labaad, ka hore karaba ayuu ahaa, kaada wuu sigay. Haddaba kaada waa ficil naasikha, wowga daalka ku xigee kaaduu wowga waawuljamaacada ah ayaa ismigii mubtadaha ahaan jiray ah oo fii maxalli rafcin noqonaya. Khabarkiina waa yafcaluun, ereyga yafcaluun baa khabarkii ah jumlada ficliyada ah. Qaala shaaciru gabaya ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi walow su'ila annaasu turaaba la awshakuu idaa qiila haatu an yamaluu wayamnacuu. Dadku waxa keena la yidhaah unbaa ugu daran, wax alla waxa dadka keena la yidhaah waxaa unbaa ugu daran. Haddii carrada iyo ciidda dadka laga codsado, carradaasi ma cid bay ka dhammaan? Sow qaaliba ma wax halkaa tuulan ma aha. Haddii carradaa keena layna yidhaah oo carrada lafteeda la codsado, waxay sigayaan baa la leeyahay. Gabayaagu wuxuu tilmaamayaa waxay sigayaan inay maya yidhaahdiin. Keena waxa dadka la yidhaah unbaa ugu daran buu leeyahay. Walow su'ila annaasu dadka haddii la su'aalo, aturaaba carro haddii la su'aalo, la awshaku waxay sigayaan idaa qiila marka la yidhaah haatuu keena an yamalluu inay daalaan oo wayamnacuu ay manciyaan ay diidaan. Maxalu shaahidkeennu waa ficilka la awshaku. Awshaku ficilkaa weeye maxalu shaahidku, waa ficil naasikha awshakadu. Ismiguna waa waawuljamaacada awshaku wowgaa waawuljamaacada ah ayaa ismigii ah, oo ismigu waa awshaku wowgaa ku jira. Khabarkiina waa an yamalluuda dambe ayaa khabarkii ah oo antaa ayaa laynoogu daray sida inoo muuqata. Qaala shaaciru gabaya ayaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi casa alkarbu aladii amsaytu fiihi yakuunu waraa'ahu farajun qariibun. Wuxuu yidhi casa alkarbu, kurbadu waxay xaqiiqo ku tahay alladii karbiga oo amsaytu aan ahaaday fiihi dhexdiisa, yakuunu inuu ahaado waraa'ahu gadaashiisa dambe farajun faraj inuu ahaado, farajka oo qariibun qariiba, faraj dhow ayaa ka dambaynaya. Maxalu shaahidku waa casal karbu, casaadaa waa ficil naasikha, ismigeeguna waa alkarbu, khabarkeeguna waa yakuunu. Casal karbu kurbadu waxay xaqiiqo ku tahay alladii ama uu u dhow yahayba, alladii kaasoo amsaytu aan ahaaday fiihi dhexdiisa, yakuunu inuu ahaado waraa'ahu gadaashiisa dambe farajun faraj inuu ahaado, farajka oo qariibun qariiba, faraj dhow ayaa ahaanaya oo ka dambaynaya, faraj dhow ayaa ka dambaynaya buu sheekhu yidhi, oo farajkaasaa ka dambaynaya. Waxaynu arkaynaa haddaba halkanna xaraa ayuu sheekhu soo qaatay.
Xaralmusaafiru, musaafirku wuxuu xaqiiqo ku yahay an yacuuda inuu soo laabto. Ficilka naasikhii waa xaraa, ismigii mubtadaha ahaan jiray waa almusaafiru, khabarkuna waa an yacuuda. Xaralmusaafiru, musaafirku wuxuu xaqiiqo ku yahay an yacuuda inuu soo laabto. Ikhlowlaqalmuhmilu, ninka muhmilkiihi ee wax dayici jiray, isna wuxuu mudan yahay an yajtahida inuu dadaalo. Maxalu shaahidku waa ficilka ikhlowlaqa ah, ismigii mubtadaha ahaan jiray waa almuhmilu, khabarkuna waa an yajtahida. Sharaca waxay gudagaleen adulaabu ardaydii yaxfaduuna inay xifdiyaan duruusahum cashiraantooda. Ficilka naasikhii waa sharaca, ismiguna waa adulaab, khabarkuna waa yaxfaduun. Bada'a naasu, dadkii waxay gudagaleen ama ay bilaabeen. Gudagal baa inta badan afcaalu shuruuc baa lagu macneeyaaye. Bada'a naasu, dadku waxay gudagaleen yatasaabaquuna inay u beratamaan fil ixtifaali xafladaha. Wa jacala waxay ka yeeleen ama wajacala laacibuuna waxay gudagaleen, jacaladana gudagal baynu ka dhigiye. Wajacala waxay gudagaleen allaacibuuna ciyaartooyguna yatadarabuuna inay tababartaan binashaadin si firfircoonile ay u tababartaan. Akhada tiflu, kii yaraa wuxuu gudagalay yaxbu inuu gurguurto. Kii yaraa gurguuradkiibuu bilaabay, waa yaxbu. Akhada wuxuu gudagalay, wuu qaaday ha odhan. Akhada wuxuu gudagalay adiflu ilmihii yaraa yaxbu inuu gurguurto. Haddaba bada'a naasu, bada'a waa ficil naasikha, annaasu waa ismigii mubtadaha ahaan jiray, yatasaabaquun jumladaasaa khabarkii ah. Jacala laacibuuna, jacala waa ficil naasikha, allaacibuuna waa ismigii mubtadaha ahaan jiray, yatadarabuun ayaa khabarkii ah. Akhada waa ficil naasikha, adiflu waa ismigii mubtadaha ahaan jiray, yaxbuuna waa khabarkii oo waa marfuuc. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: faakalaa way cuneen, minhaa xaggeega ayay ka cuneen. Fabadat lahumaa waxaa muuqday oo iyaga u muuqday saw-aatuhumaa ceebtii. Wadafiqaa waxay gudagaleen yakhsifaani calayhimaa inay isku qaqabtaan ama isku dhejiyaan min waraqi aljanna, jannada caleenteedii. Ficilka naasikhii waa dafiqa, ismigii mubtadaha ahaan jiray waa alifka dafiqaa ku jira, khabarkiina waa yakhsifaan, ereyga yakhsifaan baa khabarkiiya. Qaala waa jumlo. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: hababtu aluumu lqalba fii taacati alhawaa falajaan kaanii kuntu bilowmi mugriyaan. Hababtu waxaan gudagalay aluumu inaan canaanto alqalba qalbiga inaan canaanto fii taacati alhawaa hawada iyo daacadeedana aan ku canaanto. Qalbigaygiibaa hawa raac noqday, qalbigaygaan canaananayaa maadaamuu hawada hawa raac yahay. Fallaja uu soo taagmay oo wuu madax adaygay, waa qalbigii. Kaannii waxabadii moodaa kuntu inaan ahay muqriyan mid dhiiri gelinayey bilowmi canaanta ku dhiiri gelinayey. Qalbigii markuu hawaraac iga noqday ayaan qalbigaygii hawaraacnimada ku canaantay, qalbigaygiina hawaraaciibuu ku sii adkaystay. Waxayba noqotay canaantiiba dhiirigelin ayayba u noqotay oo kaluun. Maxalu shaahidku waa habba, habba ayaa maxalu shaahida. Ismigu waa ta'da hababtu ku jira, khabarkuna aluumulqalbada weeyi. Qaama rijaalu raggii waxay gudagaleen yatanabbahuuna inay baraarugaan. Qaamadii istaagga ahayd maaha, waa ficil naasikho afcaalu shuruuca ka mida. Qaama waxay gudagaleen alrijaalu raggii yatanabbahuuna inay baraarugaan. Ficilka naasikhiihi waa qaama, ismiga marfuuciihi waa alrijaalu, khabarkuna waa yatanabbahuun. Imbaraa waxay gudagaleen ama ay u degdegeen addulaabu ardaydii yastarshiduun inay hanuun dalbaan. Ficilka naasikhii waa imbara, waa gudagalun asalkiisa hore ayaa degdeg ahaa. Ismigiisu waa addulaabu, khabarkuna waa yastarshiduun.
Bada'a alculamaa'u, culimmadu waxay bilaabeen ama ay gudagaleen, yatabaadaruuna inay u kala dheereeyaan, ilaa ilqaa'i duruusi, cashiraanta jeedintooda. Ficilka naasikhii waa bada'a, ismigu waa alculamaa'u, khabarkuna waa jumlada ficliyada ah ee yatabaadaruuna ah. Caliqal qowmu, qoomkii waxay ku dhegeen ama caliqal qowmu, qoomkii ayaa gudagalay, yarjicuun inay soo laabtaan. Ficilka naasikhii waa caliqa, ismiguna waa alqowmu, khabarkuna waa jumlada yarjicuuna ah. Dafiqa naasu, dadkiibaa gudagalay, yansarifuuna inay soo laabtaan. Dafiqa naasu, dadkiibaa gudagalay, yansarifuuna inay soo laabtaan. Ficilka naasikhi waa dafiqa, ismiguna waa annaasu, khabarkuna waa yansarifuun. Ibtada aljeyshu, ciidankiibaa bilaabay ama gudagalay, yataqadamu inuu horay u hingaduu horay u dhaqaaqo, naxwalcaduwi, xagga cadowga. Ficilka naasikhi waa ibtada'a, ismigiisuna waa aljeyshu, khabarkiisuna waa jumlada yataqadamu ah. Halkaa ayaynu tusaalayaashii kaga baxnay. Culimo, waxaan filayaa tusaalayaashu inay waadix iska yihiin. Cadadka ficiladanna aynu eegno. Ficiladan cadadkooga 17 ayaan ka dhignay, laakiin 20 iyo waxogaana waa laga dhigaa. Cadaduhaa waa tiradii ficiladan. Kaada waa akhawaatu haaday. Hiya 17 ficlan, waa 17 ficil. Wahiya 17-kaasi waa kaada iyo karaba iyo awshaka. Saddexdaba sigid baa lagu macneeyaa. Sigid wuu sigay baa la yidhaahdaa saddexdaasba, oo waxa weeye kaada ayaa hogaaminaysa. Kaada, karaba, awshaka, afcaalulmuqaarabo. Magacan baabka iminka kaada waa akhawaatuha baynu afcaalulmuqaaraba la yidhaayo. Muqaarabadu waa sigidda oo waa saddexdaas oo qura. Saddexdaas afcaalulmuqaaraba la yidhaha: kaada, karaba, awshaka. Saddexda ku soo xiga casaa, xaraa, ikhlowlaqa. Saddexda ku soo xiga marka aynu doonaynana waxaa la yidhaha afcaalu rajaa, waa la rajaynayaa. Casaa waxa xaqiiqa baa la yidhaha ama la rajaynayaa. Xaraa waxaa la rajaynayaa ama xaqiiqo ah. Ikhlowlaqa wuxuu mudan yahay baa la yidhaha ama la rajaynayaa. Waxa la rajaynayaa in ismiga iyo khabarku ay isa sameeyaan ama khabarka dhiciddiisa ayaa la rajaynayaa. Saddexdaasina waxa weeye xaraa iyo waxa weeye casaa iyo xaraa iyo ikhlowlaqa afcaalu rajaa loo yaqaana, oo waa afcaalu raja saddexdaasina. Lix baynu haynaa halkaa, lix ayaynu haynaayoo afcaalu rajihii iyo afcaalulmuqaarabadii. Inta soo hadhayna afcaalu shuruuc baa la yidhaah: jacala iyo dafiqa iyo akhada, caliqa iyo ansha'a iyo sharaca, habba iyo bada'a iyo ibtada'a. Waxaan filayaa bal hadda u fiirso: waa jacala, dafiqa, akhada saddex, caliqa, ansha'a, sharaca lix, habba, bada'a, ibtada'a sagaal, qaama iyo imbara 11. 11-kaa toddobadii hore lixdii hore ugee, 17. Afcaalu shuruuc baa la yidhahdo, gudagal bay sheegaan 11-kan dambe. Jacala wuu gudagalay, dafiqa wuu gudagalay, akhada wuu gudagalay, caliqa wuu gudagalay, ansha'a wuu gudagalay, sharaca wuu gudagalay, habba wuu gudagalay, bada'a wuu gudagalay, ibtada'a wuu gudagalay, qaama wuu gudagalay, imbara wuu gudagalay. Waxaan o dhan gudagal baad kolka ku macnaynaysaa. Waxa wey waa afcaalu shuruuc baa la yidhaahdaa. Cadaduhaa tiradeedu hiya 17 ficlan, waa 17 ficil. Wahiya 17-kaasi kaada weeyi, wa karaba weeyi, wa awshaka weeyi, wa casaa weeyi, wa xaraa weeyi, wa khlowlaqa weeyi, wa jacala weeyi, wa dafiqa weeyi, wa akhada weeyi, wa caliqa weeyi, wa ansha'a weeyi, wa sharaca weeyi, habba weeyi, bada'a weeyi, ibtada'a weeyi, qaama weeyi, imbara weeyi. Camaluhaa waa camalkeegii iyo shaqadeedii. Camaluhaa waa camalkii ficiladani ay camal falayeen. Camal ahaan ayaa haddana halkan aynu doonaynaa inaan ka hadallo ficiladani camalka ay qaadanayaan iyo nooca ay u shaqaynayaan. Camaluhaa hiya tadkhulu waxay gelaysaa cala almubtada'i, mubtadaha dushiisa, iyo walkhabari, khabarkaba dushooda. Fa tarfacu way rafcini almubtada'a, mubtadaha, wa yusamaa waxaana lagu magacaabi ismahaa, ismigeegii. Mubtadihii marfuuc bay ka dhigi, ismigeegiina waa laga dhigi. Wayakuunu lkhabaru, khabarku wuxuu noqoni khabaran, khabar buu lahaa iyada u noqon, fii mowdici nasbin, meel nasbe ayuuna oolayaala.
Aqsaamuhaa aqsaamteedu biictibaari macnaaha, xagga macnaha marka la eegayo, waa saddex qayboodun: afcaalulmuqaarabo iyo afcaalu shuruuc iyo afcaalu rajaa. Afcaalulmuqaarabada oo saddex baynu ka dhignay, afcaalu rajaana saddex baynu ka dhignay, afcaalu shuruucana 11 baynu ka dhignay. Aqsaamuhaa qaybaheega biictibaari macnaaha, xagga macnaha marka la eegayo, tanqasimu way qaybsami haadihi alafcaalu ficiladani ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayay ficiladani u qaybsami. Wahiya saddexda qaybood: maa dalla waa ka ku tusinaya calaa qurbi ismihaa, ismigeegu dhowida uu u dhow yahay, min khabarihaa, khabarkeega. Ismigiiyo khabarku inay isku dhow yihiin oo ay isa samaynayaan buu ku tusinayaa. Wahiya tani haddaba halaaatun waa saddex. Saddex shay ayaa inoo faa'iideynaya inay isku dhow yihiin. Kaada waa ficilka kaadaa, wuu sigay baa la yidhaahdaa ama wuu dhowaaday ayaa la yidhaahdaa. Karaba weeye, isna wuu sigay baa la yidhahdaa. Awshaka weeye, isna wuu u dhow yahay baa la yidhahdaa ama wuu sigay baa la yidhahdaa. Dahaba bacdulnuxaati, nuxaadda qaarkood waxay ku tegeen ilaa anna kaada, ficilka kaadaa, nafyuhaa anfinteedu ihbaatun, ogolaansho inuu yahay, sugid inuu yahay. Kaada marka la anfiyayo ee wamaa kaaduu la yidhaa, wamaa markay tahay ee maa ay la socoto waa ihbaat. Wamaa kaaduu yafcaluun, mayna sigin inay sameeyaan, way sameeyeen bay ka dhigan tahay markaa, way sameeyeen wey. Oo kaadadu markay bilaa nafyiga tahay sideeda waxani ma dhicin weeyi. Markii kaadada nafyiga lagu darana nafyu nafyi ihbaat weeyaanoo wuu dhacay bay noqonaysaa. Halkaa ayay la mareen. Dahaba waxay ku tegeen bacdunuxaati, nuxaadda qaarkood, ilaa anna kaada, ficilka kaadaa, nafyuhaa anfinteedu ihbaatun, ihbaat iyo sugid inuu yahay, wa ihbaatuhaa ihbaatkeeguna nafyu nafyi inuu yahay. Wasaxiixu, qowlka saxiixiihi, huwa ana ihbaatahaa ihbaatkeegu ihbaatun waa ihbaat. Oo marka la yidhaha kaaduu yafcaluun, way sigeen inay sameeyaan, yakaadu zaytuhaa yudii'u marka la yidhaah, yakaadu wuu sigayaa, zaytuhaa saliideedu, yudii inuu ifiyo, waxa wey ihbaat wey, wuu sigay, wuu ifinayaa markaabay ka dhigan tahay. Wasaxiixu, saxiixu waxa weeye, huwa ana ihbaatahaa ihbaatkeegu ihbaatun waa ihbaat, wa nafyahaa nafyigeeguna nafyun waa nafyi. Saasay ragga qaarkood saxiixa ka dhigeen, ragga qaarkoodna cagsigay saxiixa ka dhigeen. Halkaasi waa afcaalulmuqaarabadii oo saddexa. Ka labaad, maa dalla waa ka ku tusinaya calaa rajaa'i wuquuci lkhabari, khabarka dhiciddiisa rajayn la rajaynayo. Wahiya iyaduna casaa weeyi, waxaraa weeyi, wakhlowlaqa. Saddexdaasi khabarku inuu dhacayo ayaa la rajaynayaa ama khabarka dhiciddiisa ayaa la filanayaa. Waa saddexda ficilan halkaa ku hayno, waa casaa iyo xaraa iyo ikhlowlaqa. Maa dalla waa ka ku tusinaya ama maa dalla waa ka ku tusiyey calaa rajaa'i wuquuci lkhabari, khabarka dhiciddiisa rajayn la rajaynayo. Wahiya casaa weeye, waxaraa weeye, wakhlowlaqa weeye. Ka saddexaad, maa dalla waa ka ku tusinaya cala alinshaai gudagal aw ishuruuci gudagal filcamali, shaqada la gudagalayo. Wahiya tani kasiiratun, way fara badan tahay. Wa minhaa waxaa ka mida jacala, ficilka abaa ka mida, jacala wuu gudagalay weeyi. Wa dafiqa ayaa ka mida, dafiqa wuu bilaabay ama wuu gudagalay. Wa akhada ayaa ka mida, akhada wuu gudagalay ama wuu bilaabay. Wa caliqa ayaa ka mida, caliqa wuu gudagalay ama wuu bilaabay. Wa ansha'a ayaa ka mida, ansha'a wuu gudagalay ama wuu bilaabay. Wa sharaca ayaa ka mida, sharaca wuu gudagalay ama wuu bilaabay. Habbe ayaa ka mida, wuu gudagalay ama wuu bilaabay. Bada'a ayaa ka mida, wuu gudagalay ama wuu bilaabay. Qaamo ayaa ka mida, wuu gudagalay ama wuu bilaabay. Imbara ayaa ka mida, wuu gudagalay ama wuu bilaabay. Ibtada'a ayaa ka mida, wuu gudagalay ama wuu bilaabay. Jamacahaa ficiladan waxaa jamciyey bacdulculamaa'i, culimada qaarkood ayaa jamciyey. Fii beytayni, laba beyd ayayna ku jamciyeen. Humaa waxay kala yihiin labada beydna waxay idhaahdeen: qurbun bidaati lkaafi yaa muntabihan casaa xarakh lowlaaqa raajiyan bihaa wagayru dayni bishuruuci yunsabu fafham faina alcilma nicma almatlabu. Labadaa beyd baa ayaa lagu jamciyey. Qurbun dhowida ama afcaalulmuqaarabadu bidaatilkaafi bay ku sugnaatay, kaafka ta u saaxiibka ah.
Kuwa kaafka wata, kuwa kaafka wata ayaa afcaalulmuqaaraba la yidhaahdaa. Waa kaada iyo karaba kuwii kaafka watay. Qurbun bidaatilkaafi yaa muntabihan, afcaalulmuqaaraba iga dhe buu yidhi waxa kaafka sitaa kaada iyo karaba. Walow karabadaa karibana loogu dhawaaqo, karabana loogu dhawaaqo, fatxuhuna uu afsax yahay. Awshakana ku dar markaa, iyadu bidaatulkaaf maaha, laakiin aqlabi baa la eegee, xagga faraha badan baa kaaf sitee. Casaa casaa iyo xaraa xaraa iyo ikhlow iyo ikhlowlaqa raajiyan adigoo ku rajaynaya bihaa iyadan madkuuraadka ah. Saddexdanna waxbaa lagu rajeeyaa, casaa iyo xaraa iyo ikhlowlaqa waxbaa lagu rajeeyaa. Waa maxay markaa raajiyan markuu ku leeyahay? Waa afcaalu rajaa. Afcaalu rajiina waa saddexdaa, waa casaa iyo xaraa iyo ikhlowlaqa, saddexdaana afcaalu raje iga dheh. Wagayru dayni labadan kayrkood yunsabu waxaa loo nisbeeyaa bishuruuci, afcaalu shuruuc baa la yidhaahdaayo gudagalkii baa loo nisbeeyaa. Fafham haddaba nin yahow fahan, fa ina alcilma cilmigu nicma wanaagsanayey almadlabu wax la codsadaa waa cilmiye wanaagsana, wax la dalbo cilmi ayaa ugu fiican. Saasaynu saddexdii qaybood ayaynu ku aragnay. Wa jamacahaa waxaa jamciyey aakharu nin kale ayaa bibeytin waaxidin beyt qura ku jamciyey. Wa huwa beytkuna waa kan, wuxuu yidhi: qurbun bidaati lkaafi warju bilaliif wamaa baqii fabishuruuci yatasiif. Qurbun dhowida bidaatilkaafi buu ku sugnaaday, kaafka kow saaxiibka kaada karaba awshaka waynu iska raacinay, oo awshaka lafteeda xagga kaafka laga eegayaa dee bilowga unbuna kaafku dhicine xagga aakhirku dhacay, oo awshaka lafteedu kaaf bay sidataa bidaatilkaafi marka lagu leeyahay. Bidaayadana kaada iyo karaba weeyaan oo waa aqlabi xagga bidaayada, laakiin awshaka xagga dambe kaaf bay ku sidataa. Qurbun dhowidu bidaatilkaafi buu ku sugnaaday, kaafka ka u saaxiibka ah waa saddexda kaafka sita afcaalulmuqaaraba oo dhowi sheega, kaada iyo karaba iyo awshaka. Bidaatilkaaf warju rajee bilalifi alif ku rajee, ka alifka watana afcaalu rajaa baa la yidhaahdaa. Casaa alif bay ku dhammaatay, xaraana alif bay ku dhammaatay, ikhlowlaqa alif baa laga bilaabay ama hamsa laga bilaabay. Ikhlowlaqa kolka alif baa xagga bilowga hore ama hamsa xagga hore ka dhacay, kuwaana waa afcaalu rajaa baa la odhan kora hadday alif wataan. Wamaa baqii ka soo hadhay ee baaqiga ah fayatasifu wuxuu ku sifoobi bishuruuci shuruuc iyo gudagal ayuu ku sifoobi. Inta soo hadhayna afcaalu shuruuc iga dhe buu ku yidhi, waa afcaalu shuruuc qaybtaasi. Aqsaamuhaa qaybaheega biictibaari itisaaf khabarihaa khabarkeega ku sifowgiisa marka la eegayo bian uu ku sifoobo. 17-kan ficil khabarkoogu axkaamtu way inoo imanayo. Horta kolley jumla ficliya mudaariciya ayaa la og yahay inay tahay, laakiin khabarkii muxuu qaadanaya ayuu ku sifoobaya. Khabarku xagga an inuu qaadanayo isagoo ficila, inuu an qaadanayo iyo inuuna an qaadanayn marka la eego, khabarku afar buu u qaybsami. Qayb waxa waajiba in an lagu daro, xaraa iyo ikhlowlaqa weeyi. Ficilka xaraa'a iyo ficilka ikhlowlaqa haddaad tusaalaysaba khabarkoogu an buu wataa. Bal dib ugu noqo tusaalayaashii marka dhoweyd, xaraa iyo ikhlowlaqa. Waxaynu lahayn bogga 380, xaraa almusaafiru an yacuuda, anta waa kasi, waa waajib an yacuuda antaasi. Ikhlowlaqa maxaan lahayn? Ikhlowlaqa almuhmilu an yajtahida, waajib bay ahayd an yajtahida antaasi. Xaraa iyo ikhlowlaqa labadaa ficil in an lagu daraa khabarkooga waajib weeyi. Qaar waxaa jira in khabarka an lagu daraa uu kaiir yahay, qaliilkana anta laga dayin karo. Waa casaa iyo awshaka. Ficilka casaa'a iyo ficilka awshaka'a inta faraha badan an baa lagu daraa, inta faraha yarna anta waa laga daynayaa. Oo waa kii aynu maraynayba tusaalayaasheenna markaan casaa iyo awshaka aad eegtid, maxaynu ku soo marnay casaa iyo awshaka? Walow su'ila annaasu turaaba la awshaku idaa qiila haatu an yamallu, an yamallu. Yamalluda anta in lagu daraa way fara badan tahay, way fara badan tahay in an lagu daraa. In laga daayana waa la arkay awshako oo bilaa an ah, laakiin waa qaliil. Casaada bal qur'aanka ka raadiya, meel kastood casaada qur'aanka ku aragtiin anta waa lagu daraa. Maxaad odhan? Laakiin waa sida faraha badan dee antu. Casa allaahu an ya'tiyanii Casa allaahu an ya'tiya bilfatxi ama an yaatiyanii jamiican. Haddaba eeg, an ya'tiya bilfatxi waxa wey waa casaadii oo antii qaadatay, si toosaa anta loogu daraa. Haddaan doonayno sida qaliilka ee laga dhimana, bogga 379 gabayga ku qoran dhammaadkiisa 379, tusaalayaasheennii hadda aan soo maraynay maxay ahayn? Casal karbu ladii amsaytu fiihi yakuunu waraa'ahu farajun qariibun. Haddaba casal karbu iyo yakuunu, khabarkii waa yakuunu. Kol hadduu khabarku yakuunu yahay, waxaynu aragnaa inuuna an wadanin, sidii faraha badnayd gabayaagu kuma keenin. Sidoo kale innaga xataa kitaabkeennan ruuxulicraabka ah beydkan dusha kaga qoran, baleega hadda dusha u sarraysa beydka kaga qoran: samictu suraakha naxwi siran wajahratan faqultu lahu sabran casaa yadhabu lhamu. Casaadaa maxaa fara badnaa in maxay lagu daro? In an lagu daro oo maxay la yidhaahdo? Casaa an yadhaba. Laakiin antii waan ka daynay oo casaa yadhabu baynu nidhi. Waa maxay markaa casaa yadhabu markaynu leenahay? Waa sidii qaliilka ahayd. Waa gabaygan hadda aynu ku maraynay casal karbuladii amsaytu fiihi baynu kolkaa iyo aynu iswaafaqnay. Casaa iyo waxaynu nidhi iyo awshaka inta faraha badan an baa lagu daraa khabarkooga, inta faraha yarna anta waa laga daayaa. Waxaa kaloo jira kuwa cagsigoodo inta faraha badan kuwa khabarka anta laga daayo, inta yarna lagu daro. Waa laba ficil, kaade iyo karaba. Kaade iyo karaba haddaad eegto, kaade iyo karaba inta faraha badan waa bilaa'an. Qur-aanka bildib ugu noqda meel kaade iyo karaba ay ku jiraan haddaad aragtiin. Ilaahay wuxuu idhi: wamaa kaaduu yafcaluun, wamaa kaaduu yafcaluun. Kaadada khabarkeegii waa yafcaluuna, an laguma darin. Inta faraha badan waa bilaa'an. Waxaa la og yahay inta faraha yarna in anta lagu daro ayaa la og yahay. Kaade iyo karaba in yar baa khabarkooga an lagu daraa, inta faraha badanna waa laga daayaa. Afcaalu shuruucii oo 11 ahaana, 11-ka ficil ee afcaalu shuruuca ah, 11-kaba waa waajib in laga daayo, an laguma dari kara khabarkooga. Afartaasaynu u qaybinay. Maxaa waajib loogu darayaa khabarka an? Laba ficil. Labadaa ficil waa maxay waajib ahaan loogu darayo? Xaraa iyo ikhlowlaqa. Maxaa waajib looga daynayaa oo kaa ka soo hor jeeda? Afcaalu shuruucoo 11 ah. Maxaa inta faraha badanna lagu darayaa, inta yarna laga daynayaa? Casaa iyo awshaka. Maxaa ka soo hor jeeda oo inta faraha badan laga daynaya, inta yarna lagu daraya? Kaade iyo karaba. Afartaasoo xagga khabarka anta markuu qaadanayo afartaasuu u qaybsamay. Baleega hadda. Aqsaamuhaa khabarka qaybaheega biictibaari itisaal khabarihaa, khabarkeega la xidhiidhsigiisa markaynu eegno, bian uu la xidhiidhsanayo, khabarku inuu an la xidhiidhsanayo iyo in kale markaan eegayno siduu u qaybsamayo ayaan ogaanaynaa. Tanqasimu way qaybsami khabaradu ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood ayay u qaybsami. Wahiya ama ficilada laftooduba, wahiya afarta qaybood: maa wajaba waa miduu waajib yahay iqtiraanulkhabari, khabarka la xidhiidhsigiisa, bian uu la xidhiidhsado, khabarku inuu an qaato ayaa waajibaya. Wahiya kaasi xaraa waa ficilka xaraa ah iyo wakhlowlaqa ficilka ikhlowlaqaa. Xaraa iyo ikhlowlaqa waa waajib in khabarkooga lagu daraa. Ka labaad maa kahura waa miduu fara badan yahay iqtiraanu khabarihaa, khabarkeega la xidhiidhsigeega, bian uu la xidhiidhsado. Inta faraha badanna khabarku an buu qaadan, inta yarna khabarka anta waa laga dayni. Wahiya iyaduna kaade iyo wakaraba weeyi, ficilka kaada'a iyo ficilka karaba'a labadaas weeyi. Maa kahura miduu badan yahay iqtiraanu khabarihaa, khabarkeegu inuu la xidhiidhsado bian. Wahiya casaa wa awshaka, casaa iyo awshaka wey waxa inta badanna la xidhiidhsanaya, inta yarna laga daynayo. Maa qalla iyo miduu yar yahay iqtiraanu khabarihaa, khabarkeega la xidhiidhsigiisa, bian uu la xidhiidhsado, khabarku inuu an la xidhiidhsadaa inuu yar yahay. Wahiya iyadu kaade iyo wakaraba weeyi. Maa wajaba iyo miduu waajibayo, maa wajaba miduu waajibay tajriidu khabarihaa, khabarkeega in laga qaawiyo, can an, an in laga qaawiyo. Wahiya iyadu afcaalu shuruuci waa afcaasha afcaalu shuruuca ah ee 11-ka ah. Afcaasha 11-ka ahba waa in laga qaawiyaa waajiba.
Axkaamuhaa waa axkaamta khabarku uu axkaamuhaa, axkaamtii baan halkana ka bilaabaynaa. Axkaamuhaa afcaalu haada albaab, baabkan afcaashiisu laa tatasarafu, ma tasarufto, isma bedbedesho. 17-ka ficil ee kaada wa akhawaatuhaa loo yaqaanaa tasaruf ma sameeyaan oo weligoodba maadiganay inoo ahaani, laa tatasaraf. Fa hiya iyadu mulaasimatun, waxay laasimaysaa lisiiqati lmaadi, maadi siiqadii ayay laazimi, daa'iman waa maadi ha ahaato, ilaa arbacata afcaalin, afar ficil mooyaane. Afar ficil mooyaane waxaynu leenahay waxay laazimayaan maadi uun, oo maadi uun bay ahaanayaan. Wahiya afarta ficil kaada weeyi, ficilka kaada ah, wa awshaka weeyi, ficilka awshaka ah, wa dafiqa weeyi, ficilka dafiqa ah, wa jacala weeyi, ficilka jacala ah. Kaada, awshaka, dafiqa, jacala, afartaa ficil. Fa innahu shaanigu waxa weeye qad istucmila, waa la isticmaalay, minhaa afartan xaggooga almudaaricu, mudaaric baa la arkay kiyoo laga isticmaalayo, oo kaada yakaadu qur-aanka way ku badan tahay, yakaadu zaytuha yudii, awshakana yuushiku waynu ognahay, dafiqana sidoo kale, jacalana sidoo kale. Naxwu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi, yakaaduuna waxay sigayaan, yasduuna inay soo boodaan, biladiina kuwiina sadwi iyo qabsasho ay ku sameeyaan, yatluuna calayhim ku dul akhriyayey, aayaatina aayadaha yaga. Wazacama wuxuu sheegtay alasmaciyu, wadaadka Asmaci, sheekha Asmaci la odhan jiray, annahu lam yustacmal, inaan la isticmaalin yuushiku ilaa bilafdi mudaaric, mudaaric lafdiga a mooye owshako oo sideeda loo isticmaalay ma jirtuuba leeyahay. Owshakada iyada mudaaricunbaa la isticmaalaabuuba Asmaci leeyahay. Walam yustacmal awshaka, awshaka lama isticmaalin bilafdilmaadi, lafdi maadiya iyadoo ah, saasuu qabaa. Walaysa bisaxiixin, sidani sax ma aha. Bal warada waxaa soo arooray isticmaaluhaa awshaka in la isticmaalo maadiyan, iyadoo ficil maadiya, qaliilan in yar. Falkaiiru ka faraha badan fiihaa awshaka ka u faraha badani waa isticmaalu mudaaricihaa, mudaariceega in la isticmaalo, waisticmaalu ismi faacilin ismi faacil, waisticmaalu ismi faacilin, ismi faacil isticmaalkiisuna lihalaathati afcaalin, saddex ficil ayuu u sugnaaday. Saddex ficil baa ismiga faacil loo isticmaalaa, oo ismiga faacil saddex ficil baa yeelanaya. Wahiya kaada, waa kaada iyo karaba iyo awshaka, saddexdaas iyaguna ismi faacil uu ka imanaya. Xaggii tasarufka ayaynu ku jirnaye. Kaada wadaalika kaasi fii qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisaoo kaluuba ku jiraaba. Nin gabayaa oo gabay tiriyey ayaa waxaa ka mid ahaa gabaygiisii: amuutu asan yowma rijaami wainanii yaqiinan larahnun biladii ana kaa'iduun. Amuutu waan dhimanayaa buu yidhi, asan murugo ayaan u dhimanayaa, yowma rijaami, maalintii yowmurijaam la odhan jiray dagaalku u dhacay. Wa inanii anigu yaqiinan hubaal la rahnun waxaan rahan u aallaa biladii kii baan rahan u aallaa ana anigu kaa'idun aan sigayey inaan ku dhaco, kii umaan rahan u aallaa aan sigayey oo geeri ah, kolley kii geeriyoodaan ahay. Maxalu shaahidka gabaygani waxa weeye ana kaa'idun, kaa'idkaasi waa kaadadii oo ismi faacil laga keenay weeye. Karabana waa la arkay ficilka karaba ah oo ismi faacil laga keenayo, kaaribun la leeyahay. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: abunaya ina abaaka kaaribu yowmihi faidaa duciita ila almakaarimi faacjalii. Abunaya inankaygow, ina abaaka aabbahaa kaaribu yowmihi, maalintiisanuu sigayaa inuu dhinto, maalintiisan wuu sigayaa. Kaarib waa ismi faaciloo karaba ka yimid oo waa sigid, maantuu sigayaa inuu dhinto. Fa idaa duciita, haddii lagugu yeedho inankaygiyow, ilalmakaarimi, waxyaabaha sharafta, sharaftu waxyaabaha ay ku jirto haddii lagugu yeedho, facjal u degdeg buu ku yidhi, xagga ayayna cidi kaaga horaynin. Waxa ay sharaftu ku jirto haddii lagugu yeedho u degdeg. Maxalu shaahidku waxa weeye ina abaaka kaaribu yowmihi, ereygaa kaaribu ah ayaa maxalu shaahidkii inoo ah, waa ismi faacil. Awshaka, ereyga awshaka ah waa la arkay isna ismi faacilkii oo laga isticmaalayo awshaka.
Kamaa warada, sida ku soo aroortay, fii qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kale: famuushikatun ardunaa an tacuud khilaafa alaniisi wuxuushan yabaab. Wuxuu yidhi: famuushikatu waxay sigaysaa, ardunaa annaga arladayadii waxay sigaysaa, an tacuuda inay soo laabato ayay sigaysaa. Famuushikatu waxay u dhowdahay ardunaa arladayadii an tacuuda inay soo laabato khilaafa alaniisi, wax la weheshado si khilaafsan iyadoo ah, wuxuushan welibana wuxuush iyo uwaadh iyadoo ah, yabaaban. Ereyga yabaab ah uwaadha lafteedana waa la yidhaahdaa, shaygu markuu qalaylka yahayna waa la yidhahda, laakiin uwaadhi baa hadda looga jeedaa. Wuxuushan yabaaban way istawkiidinayaanuun. Axkaam asmaa haadihi alafcaal, ficiladan asmaadan asmaadoodu axkaamta ay leeyihiin baan halkana ku arkaynaa. Ismigu axkaamtii uu lahaa ayaynu bartan ku arki doonaa biidni illaahi tacaala. Axkaamu asmaa'i haadihi alafcaal, ficiladan asmaadoodu axkaamta ay leeyihiin ayaan halkan ku arkaynaa. Liasmaa'i haadihi alafcaal, ficiladan asmaadooda waxa u sugnaaday axkaamun axkaam, adkuruhaa aan sheegayo bitafsiili, si tafsiila aan u sheegayo, huna halkan. Fa hiya asmaadani tushaabihu waxay shabbahdaa isma kaana wa akhawaatiha, kaana iyo kuwa lamidka ismigoogay shabbahdaa, fii maa yeli ka soo socda ayayna ka shabbahdaa. Kow, wujuubu rafcihi, in la rafciyaa waa waajib. Falam yerid ma soo aroorin fi luqati luqada wahuwa mansuubun isagoo la nasbinayo ow majruurun ama isagoo la jerayo. Horta ismigooga waa in marfuuc laga dhigaa, waa waajib welibana. Ta'khiiruhu in laga dembaysiiyo can caamilihi, ka ku camal falaya in laga dembaysiiyaana waa waajib. Falaa yajuusu ma bannaana taqdiimuhu in laga horraysiiyo calaa caamilihi caamilkiisa aslan asal ahaan. Caamilka in laga horraysiiyaana sinaba uma bannaana. Ta'khiiruhu can caamilihi waa in caamilka uu ka dambeeyo, lagama horraysiinayo. Saddex, lixaaqu calaamati ta'niifi, calaamadda dhedigaynta haleelideeda licaamilihi caamilka uu haleelayo ficilada a wujuuban waajibnimo ow jawaazan ama jaa'isnimo, idaa kaana alismu ismigu markuu yahay mu'anathan dhadig. Kaadat ilmar'atu ayaad odhan, kaadat almar'a. Haddaad ismiga almar'a ka dhigto kaadad waa inaad ta'dii ku dartaa. Kaadat ilmar'atu tadhabu, tadhabuna waa khabarkii markaa. Afar, mancu lixaaq calaamatay atathniyati waljamci, labada calaamadood ee tathniyada iyo jamaca ah haleelidooda ayaa la manciyayaa ama la diidayaa licaamilihi caamilkiisa ay haleelaan. Caamilka inay labadaa calaamadood haleelaan, calaamatu tathniya iyo calaamatuljamc inay haleelaanna lama ogola. Waa idaa kaana markuu yahay muhanan mid muhanaa oo laba laga dhigay, ow jamcan ama mid jamaca oo la jamciyey markuu yahay. Kownul asli asalka ahaantiisa weeyi, waa wey qodobkii shanaad. Kownul asli asalka ahaantiisa weeyi itisaalahu, kownul asli itisaalahu la xidhiidhsigiisa weeyi asalku bicaamilihi caamilkiisa uu la xidhiidhsado. Sida asalka ah caamilkiisiibuu la xidhiidhsan. Waqad yajibu waajib buu noqonayaa haada alaslu asalkan aba waajib noqon. Lix, iqnaa'uhu wuxuu inagaga filaanayaa canilkhabari khabar buu inagaga filaan fii naxwi qowlika qowlkaagaoo kale akaa'idun zaydun yadhabu. Akaa'idun ma sigayaa zaydun zayd yadhabu inuu tago. Haddaba kaa'idkani dhinac waa ismi faaciloo wuxuu u baahan yahay faacil caadiya, dhinacna sidaynu ognahay wuxuu u baaeen faacil maaha de ismigiisiyo halkii faacilka u gelaya, dhinacna wuxuu u baahan yahay khabar, khabarkiibuu inagaga filaaday. Waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad waa cadamu jawaazi tacadudihi, inuu tacadudo jawaaskeega la'aantii. Ma tacadudi karo, laba ismi oo ficiladani ay qaataan ma jiro. Waa licadami hubuutihi sugnaansho la'aantiisa canilcarabi carab uu ka sugnaado alfusaxaa ee aftahanka ahayd. Carabtii afkooga la deliishanayey laguma arag iyagoo weli ficiladan laba ismi u sheegay, laba ismi iyagoo u sheegay weli lama hayo ayaa la yidhaahdaa. Sideed, cadamu jawaazi xadfihi Xadafkiisa la'aantiisa weeye, lama xadfi karo ismiga. Laa tabacan licaamilihi, caamilkiisa isagoo taabicu ah la xadfi maayo, wala istiqlaalan, isagoo kelidiiyana la xadfi maayo. Ilaa anna casaa, ereyga casaa ah, iyo wakhlowlaqa, ereyga ikhlowlaqa ah, iyo wa awshaka, ereyga awshaka ah, qad takuunu waxaa laga yaabaa inay noqdaan naaqisata, naaqis, naaqis bay noqon karaan. Wayasudu oo ismigii baa laga maarmayaayo an yafcaladii unba halkii ismigii khabarkaba wada buuxinaysa. Wayasudu wuxuu buuxini an yafcala, ereyga an yafcala ihi, cinda bni Maalikin, Maxamed ibnu Maalik agtiisa, masada macmuulayhaa, labadii macmuul meeshoodii ayuu gufaynayaa. Ismigii iyo khabarkiiba an yafcala ayaa meeshoodii ku fillaatay, waa sida Maxamed ibnu Maalik uu qabo. Walaa yaduru, dhibi male, kownuhu inuu noqdo fii maxalli rafcin xagga isminimada, wa nasbin, inuu meel nasbina yaallo xagga khabarnimada, dhib male, liannahu isagu biictibaarayni waa laba ictibaarood. Fa idaa qiila, marka la yidhaha zaydun zayd casaa wuxuu sigayaa ama xaqiiqo ku yahay an yaquuma inuu kaco, casaadan Maxamed ibnu Maalik agtiisa damiir mustatirihi ma jiro, an yaquumada unbaa fii maxalli rafcin ismigiina ah, fii maxalli nasbin khabarkiina ah. Wa camrun camar awshaka wuxuu sigayaa an yadhaba inuu tago. Hadalkaa markaa tidhaa ereygaa awshaka ah damiir kuma hoos jiro. Camrun waa mubtade, awshaka waa ficil naaqis ah. An yadhabadaasunbaa fii maxalli rafcin ismiga meeshii buuxinaysa, fii maxalli nasbin khabarka meeshiisiina buuxinaysa. Wasaxaabu daruurkuna ikhlowlaqa ama daruurtu ikhlowlaqa waxay mudan tahay an yumdira inuu do'o. Ikhlowlaqadaa damiir kuma hoos jiro siduu Maxamed ibnu Maalik qabo, laakiin an yumdiradan uunbaa buuxinaysa halkii ismiga iyo halkii khabarkaba. Haddaba sidaa marka la yidhaha jaaza waxa bannaan, culimada kalena damiir baa jira bay leeyihin, ismiga damiir mustatira ayaa jira bay leeyihin. Jaaza waxa bannaan an yudmara in loo damiireeyo fii kullin mid kaste oo min alafcaali ficilada ahalaathati ee saddexda ah damiirun damiir oo lilismi ismiga asaabiqi horeeya u noqonaya. Wa haadihi tani luqatu Tamiimin, waa luqadda reer Tamiim. Wajaaza waxa bannaan tajriidu kullin mid kasta in laga dhar tiro oo min haadihi alafcaali ficiladan ah can damiirilismi ismiga damiirkiisii asaabiqi horreeyey, walistiqnaa in lagu kaaftoomo bian yafcala, an yafcala in lagu kaaftoomo ayaa iska bannaan, can ilmacmuulayni labada macmuulna lagaga kaaftoomo. Wa haadihi tan an yafcalada ku kaaftoomaysaa waa luqatu lxijaaz, luqadda reer Xijaaz, Maka iyo Madiina iyo hareeraheega dadka dega luqadoodii, waana luqadda Qur'aanku uu ku soo degay weeyi. Aayaddanaaba ku dul sugan. Wa calayha qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisanaaba qiraa'adan ayaaba luqadan ku sugan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahow, laa yaskhar yuuna jeesjeesin qowmun qoom min qowmin qoom kale yuuna ku jeesjeesin, casaa an yakuunuu. An yakuunuudani haddii iminka casaada damiir baa loo qadarayaa la odhan lahaa, ila waawal jamaacada mustatir lagama dhige, maxaa la odhan lahaa? Casow baa la odhan lahaa, casow. Kol haddii casow la odhan waayey oo casaa an yakuunuu la yidhi, waxaynu fahnay luqadii reer Xijaaz ee damiirka diidanayd bay aayaddu ku soo aroortay. Casaa an yakuunuu waxa xaqiiqa inay yihiin khayran minhum kuwo ka khayr badan. Walaa nisaaun dumarku min nisaa'in dumar yayna ku jeesjeesin, casaa an yakunna khayran minhunna, waxaa xaqiiqa inay iyaguna kala khayr badan yihiin, kuwan kaleba khayr badan yihiin. Kownuhu ismigu waa inuu noqdo, waa xukunka sagaalaad weeyi. Ismiga ficiladani macrifatan macrifo waa inuu noqdo, macrifuu iska noqonaya. Ow nakiratan ama nakiro ayuu noqon, macahaa maceega uu yahay musawiquhaa musawiqeegii. Falaa ya'tii iman maayo nakiratan nakiro maxdatan badhaxla isagoo ah, ilaa naadiran si naadira inuu yahay mooyaane. Wanaadiru naadirkana laysa lahu uma sugna xukmun wa xukunihi, naadirku xukun ma leh. Halkaa waxaan kaga baxnay axkaamtii ismiga oo 9 qodob baynu soo qaadanay ama 9 xukun oo ismigu leeyahay. Bal hadda axkaamta khabarkana aynu isla eegno, axkaam buu khabarkuna qaadanayaaye. Axkaamu khabari afcaali lmuqaaraba, afcaalulmuqaarabada khabarkeegu axkaamta uu qaadanayo ayaan halkan ku arki doonaa. Likhabar afcaali lmuqaaraba, afcaalulmuqaarabada khabarkeega waxaa u sugnaaday Axkaamun axkaam kaiiratun fara badan. Adkuru minhaa waxaan ka sheegayaa darafan daraf iyo in yar baan ka sheegayaa. Wahiya iyaduna wujuubu nasbihi, nasbintiisu inay waajibto weeye, in la nasbiyo oo waajib noqota. Falaa yakuunu ma ahaanayo fii maxalli rafcin walaa fii maxalli jarin walaa marfuucan, xataa marfuuc, walaa majruuran iyo majruur toona. Waa fii maxalli rafcin buu noqonaya, fii maxalli rafcin. Xataa mucrab maahan kule, walaa marfuucantu mucrabkay anfiyeysaa, waa fii maxalli rafcin. Wujuubu dikrihi, khabarka in la sheego ayaa waajibaya. Hadda xukunkaa la soco, kaana iyo akhawaadkeega khabarkii wuu kaga duwan yahay, oo khabarka kaana wa akhawaatuhaa dee marfuuc ayuu ahaan jiray, fii maxalli rafcina wuu ahaan jiray. Wujuubu dikrihi in la sheego ayaa waajib ah, oo falaa yajuusu ma banaana xadfuhu khabarkii in la xadfo, ilaa idaa culima marka la ogaado, in marka la og yahay mooyaane. Wadaalika kaasi naxwu qowlihi tacaala, waa Ilaahay qowlkiisa oo kale marka la og yahay: ruduuhaa calaya, ii soo celiya. Fadafiqa wuu gudagalay masxan bisuuqi waalacnaaq. Haddaba fadafiqa wuu gudagalaydaa, eeg khabarkii caadiga ahaa masxanta hamoodin. Fadafiqa wuxuu gudagalay an yamsaxa oo kale weeyi, waa la xadfay. Fadafiqa yamsaxu baan doonayaa, anta ka daa. Fadafiqa yamsaxu oo kale weeyi. Fadafiqa yamsaxu, yamsaxu baa meesha ka maqan. Khabarku masxantan ma aha, masxantan xaalaa laga dhigaa. Sababtuna waxa weeye khabarku misagaa mufrad noqon jiray, ila khabarka ficil mudaaric buu ahaan jiray, waa ficilkii mudaaric. Marka waa calaamad ku tusaysa masxantani. Kownuhu waa inuu yahay mutaakhiran mid ka dambeeya can ilficli, ficilka. Ficilka waa inuu ka dambeeyo, ficilkana waa inuu ka dambeeyo ismi khabarkani. Wayajuuzu waxa bannaan an yatawasata inuu bartanka galo baynahaa ficilada iyo bayna smiha ismigeega dhexdeeda. Waa naxwu qowlihim oo kale, hadalkoogoo kale: yakaadu wuxuu sigayaa yanqadi inuu dhammaado alwaqtu waqtigu. Yakaadu waa ficil naasikha, alwaqtu waa ismigii xagga dambuu maray, yanqadina waa khabarkii dhexduu galay. Tawasudku wuu iska bannaan yahay. Xukunka saddexaad, kownuhu waa inuu khabarku yahay ficlan mudaarican, ficil mudaaric. Falaa yakuunu ma noqonayo mufradan, mufrad ma noqonayo, walaa ficla amrin, ficlu amarna ma noqonayo, walaa ficlan maadiyan, ficil maadina ma noqonayo. Walow qaarkood waa la sheegaa inuu noqon karo mararka qaar, waa naadir. Laakiin xukunka afraad, kownuhu ahaantiisa weeyi, kownuhu laa yarfacu midaan rafcinaynin. Waa hadda khabarkii, waa ficilkii mudaaric ee khabarka ahaa ayaa la diidayaa inuu ismi daahiru caadiya rafciyo, damiir buu rafcisanayaa. Kownuhu laa yarfacu, kownuhu ahaantiisa weeyi laa yarfacu midaan rafcinayn uu yahay ilaa damiiran, damiir mooye wax kale, damiirka oo yacuudu u noqonaya ila smihaa ismigeegii, damiir ismiga u laabanaya uunbuu rafcinaya. La daahiri, daahirse lagama yaabo inuu ismi daahira rafciyo, walow sababiyan, sababiba ha ahaadee, fii gayri casaa, ficilka casaa ayrkeed, casaa kayrkeed. Casaada waa la arkay iyadoo wax kale khabarkeegu wax kale rafcinayo. Halkaana waynu kaga baxnay afar xukun oo khabarku leeyahay baynu aragnay. Halkan waxaan ku soo ururinaynaa kaana wa akhawaatuhaa iyo kaada waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Kaana wa akhawaatuhaa iyo kaada maxay talow ku kala duwan yihiin? Waxyaabihii baan halkan doonaynaa inaan aragno. Mimaa tukhaalifu, waxyaabaha ay ku khilaafayso waxaa ka mid a afcaalulmuqaarabati, afcaasha afcaalulmuqaarabadu bikaana waxa ay ku khilaafayso waxa ka mida maayeli kan soo socda. Afcaashan iyo afcaalulmuqaarabada iyo kaanada sababta la iskugu dari waayey waxyaabay isku khilaafaan, waxay isku khilaafayeenna waa kan. Kow, yakuunu wuxuu noqonayaa khabaru afcaalilmuqaaraba, afcaasha afcaalulmuqaarabada ah khabarkoogu mudaarican, mudaaric buu noqon, ilaa maaka jaaa yimid naadiran isagoo naadira mooyaane. Wa naadiru naadirkana laysa lahu xukmun, xukum uma aha. Ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisaba wey, khabarkiioo iska mufrada oo naadir dee bilaa xukuna. Waubtuu ilaa fahmin wamaa kitu aayiban wakam miliha faaraqtuhaa wahiya tusfiru. Ninka gabayaagii gabay buu tirinaya, wuxuu yidhi: waubtu waxaan dib ugu laabtay ilaa fahmin, reerka reer fahmin la yidhaah ayaan dib ugu laabtay. Wamaa kitu maanan sigaynin aayiban inaan reerkaa dib ugu laabto, dib baad ugu noqon ismaan lahayn. Wa kan fara badanaa milihaa tan oo kale faaraqtuhaa intaan faaruqay wahya tusfiru. Kolkaa waxaa haddaba uu gabayaagu doonayaa maxalu shaahidka tusfiru baa inoo qoran mise tasfaru baa inoo qoran?
Wahiya tusfiru, iyadoo huruud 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 ay ka dhigayso, musiibadaa huruud huruud ka dhigaysa oo huruud huruud ayay doonaysaa inuu ka dhigo. Haddii tasfaru la yidhaahna way ka sii fiicnaanaysaaba iyadoo huruuda weeye. Waxaan gabayaagan waxaa la tilmaamaa waa ninkii khatarta ahaa ee taabadda sharan ee orodyahanka ahaa. Gabaygan markuu tirinayo niman ay col ahaayeen ayaa nolosha ku qabtay is yidhi. Wuu ka badiyey, ninay gaadhayaanna ma aha. Markuu ka badiyey ayuu is yidhi nimankan ku ciyaar, aayar buu hor cararaya, inayna gaadhayna wuu arkaya, laa leebkooga walaa fallaadhooda wax gaadhayaa ma jiro. Wuxuu fuulay buur dheer buu fuulay, oo welibana dhagax dee sidan daayeerkoo kalea la sawiraa inuu fuulay, sida daayeerku meeluu fuuli karayo oo dadku aynan fuuli karaynin, warankana kuma tuuri karayaanoo ma gaadhaya, wuu soo noqonaya. Buurtii markuu ninkani koray ayay buurtii hareereeyeen, dhinac kastay ka joogsadeen, dhinac kasta ha ka joogsadee, halkaasuu ka soo caayaa, ama ishaaraha ku caayo, ama hadal hadduu gaadhsiinayo ha ku caayo, ama dhagaxa ku soo tuuree, halka isaguu ka riwaayadaysanayaa inayna halkan nin soo fuuli karaa uuna ku jirin buu og yahay. Hadduu nin soo fuulana laba ma soo fuuli karaan, ka soo fuulana isagaa ka adag, intuu gurguuranayo qaqabsanayo ayuu kala goynayaa. Kolka halkaa nin ugu tegi karaa ma jiro. Kolkaa waxa weye isagoo halkii taagan oo nimankii cadowga ahaa ciil ku dilay oo hoosta intay daawanayaan waxay ka qabtaanna ay garan la'yihiin, unbay meel yari la siibatay oo wuu soo rogrogmaday, isagii baa soo rogrogmaday. Suu u soo rogrogmanayey buu dhulkii yimid. Dhulkii markuu yimid ay dee halkii ay joogeen uu ku soo dhacay ayay qabteenoo aan dilna bay yidhahdeenoo intuu indhihii rogay uu si iska dhigay ayay meyd u arkeenoo qaar baa yidhi waxaan ku dhufanno, kuwii kalaa la yaabay oo yidhi war ninka maxaad ku khasaarin soo ka dhintay. Way iskaga tegeen. Markay ka tegeena intaa in le ka sii socdaan ayuu orodisa sii daayey. Intuu kacay ayuu orodisa sii daayey oo gabayganuu tiriyey. Wuxuu yidhi waubtu waxaan u laabtay ilaa fahmin reerkii ree fahm, reerkoogaa ree faham ahaa. Waubtu waxaan u laabtay buu yidhi ilaa fahmin ree fahmi baan u laabtay. Wamaa kitu maanan sigaynin aayiban inaan u laabto. Wa ka milihaa tan oo kale fara badana faaraqtuhaa intaan faaruqay. Wahiya tusfiru, iyadoo huruud huruud ka dhigaysa dee qofkay hesho. Waa musiibo ay xubnuhu huruud noqonayaan, intuu Ilaahay iga badbaadiyey badanaa buu doonayaa inuu yidhaah. Maxalu shaahidkeenu waxa weeye wamaa kuntu aayiban. Kaadada wamaa kitu aayiban, kitu ereygaa kitu waa kaada buu ka yimid, ismigii waa ta'da, khabarkiibaa mufrada halkii uu ka ahaan lahaa ficil mudaaric. Aayiban buu yidhi markaa. Fajacala shaaciru gabayaagu wuxuu ka dhigay khabara kaada mufradan buu ka dhigay, wahuwa aayiban weeye. Wadahaba waxay ku tegeen jumhuuru nuxaati, jumhuurta nuxaadu, ilaa annahu isagu naadiru naadir inuu yahay. War waa naadirkan iyo naga daaya bay yidhahdeen. Wa ankara wayba inkireenba bacdu nuxaati, nuxaadda qaarkood riwaayatahu werintiisa bi haadihi ariiqa lagu wariyo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ina ariwaayata saxiixa, riwaayadda saxda ee gabaygu uu lahaa, hiya wamaa kuntu aayiban, kituba maahayna kuntu bay ahayd bay leeyihiin nuxaadda qaarkood, oo khabarkii oo mufradaba maaha, waa kaanadii dee mufradka qaadan jirtay. Wamaa kuntu aayiban oo falficlu ficilkuba kaana weeyi, walaysa kaada ma aha, bikhilaafi khabari kaan, kaana khabarkeegu wuu khilaafsan yahay iyo wa akhawaatiha. Hadalkaa yari wuxuu tacliiqinayaa xukunkii koobaad. Maxaynu nidhi? Yakuunu khabaru afcaali lmuqaarabati mudaarican bikhilaafi khabari kaana. Kaana khabarkeegu wuu khilaafsan yahay iyo wa akhawaatiha, oo mudaaricuun ma ahaadee iyagu mudaaricna wuu noqon, wax kalena wuu noqon, dee mufradna waa jaar iyo majruur jumlo waxyaaba badan buu noqon. Xukunka labaad ee ay ku kala duwan yihiin kaade iyo kaana, yarfacu wuu rafcinayaa khabaruhaa khabarkeegu damiiran damiir ilaa casaa mooyaane. Fayajuusu waxaa bannaan an yarfaca khabaruhaa khabarkeegu inuu rafcisto xasaada casaada daahiran daahir sababiyan sababiya. Khabarkan mudaarici ihi damiiruunbuu rafciyaa casaada mooye, laakiin kaana iyo akhawaadkeega dee haddii mudaaricu khabar u noqdo damiiruun shardi ma aha ina ismi caadiya laga dhigi karaa. Waxaad odhanaysaa kaana Muxamedun yadhabu abuuhu, yadhabudani dee abuuhu bay iska rafcini, yadhabu abuuhu baad iska odhan kartaa. Yarfacu wuu rafcinayaa khabaruhaa khabarkii afcaalulmuqaarabadu damiiran damiir ilaa casaa mooyaane. Fayajuuzu waxaa bannaan an yarfaca inuu rafciyo khabaruhaa casaaga khabarkeegu daahiran daahir sababiyan sababiya. Sababiga waxaa loo jeedaa ismiga hore mid ku xidhan oo dee damiiriyo wax sita. Laa yataqadamu kama hormaro khabaruhaa khabarkeegu calayhaa iyaga kama hormaro, khabarku ficilada kama hormaro. Bikhilaafi kaana, kaani way khilaafsanayd. Oo fayajuuzu waxaa bannaanaa taqadumu lkhabari, khabarku inuu ficilkaba ka hormaro. Wayajibu waxaa waajibaya ataqdiimu taqdiimka axyaanan mararka qaar.
Taqdiimku waajib buuba noqonayay ismulistifhaam oo kale hadduu noqdo. Ayna kaana Muxamed baad odhanaysay. Kamaa mara, siduu ina soo maray, tafsiiluhu, tafsiilkiisu, fii baabi kaana wa akhawaatiha, kaana iyo akhawaadkeega buu tafsiilkaasi inagu soo maray. Lam tarid, mayna soo aroorin, fi luqati, luqadda, waa kaadada iyo akhawaadkeega, ziyaadatuha, in la ziyaadiyaa. Ficiladan iyagoo zaa'id iska ah luqadda laguma arag. Bikhilaafi kaana, kaani way khilaafsan tahay oo fa inahaa waradad, way soo aroortay, ziyaadatuha, ziyaada ka dhigiddeedu. Lam taridaasi waa xukunkii saddexaad ee ay ku kala duwanaayeen. Ka afraad, yatasilu, wuxuu la xidhiidhsanayaa, khabaru bacdi alafcaal, ficiladan bedhkood khabarkoogu, bian almasderiya, anta masderiyada ah, wujuuban, waajibnimo ayuu ula xidhiidhsan. Bikhilaafi kaana, kaani way khilaafsan tahay oo falam yajib, ma waajibaynin, itisaalu khabarihaa, khabarkeegu inuu la xidhiidhsado bian. Khabarka kaana iyo an waajibnimo ulama xidhiidhsanayn. Afartaa dhinac bay ku kala duwan yihiin. Cashirkeennii bartaasuu ku dhammaadaye, culimo, laylisyada unbaa laynaga rabaa inaynu si degdega uga shaqayno. Laba arday baa istaagaya. Layliska hore waan macnayniye, laba arday oo istaagaa la rabaa. Waa ragoo ka caddi bal dhinac alla dhinacii la doono. Midi waa Ridwaan, haye. Sheekha kalena tala waa kuma? Waa Muxyadiin. Soo dhowaada, Sheekh Muxyadiin iyo Sheekh Ridwaanow. Layliska koobaad waan macnayni, laakiin laylis dib baad uga shaqayn doontiin. Atadriib alawal, layliska koobaad. Udkur, waxaad sheegtaa, afcaal arajaa'i, afcaasha afcaalu rajaha ah, wa afcaal almuqaarabati, iyo afcaasha afcaalulmuqaarabada ah, wa afcaal shuruuci, iyo afcaasha afcaalu shuruuca ah, fiima yeli. Ficilada un baad odhanaysiin: kaasi waa afcaalu raja, kaasi waa afcaalu lmuqaaraba, kaasi waa afcaalu shuruuc. Kaada, waxay sigeen, adducaatu, ducaadu, yanjaxuuna, inay guulaystaan. Awshaka, wuxuu u dhowaaday, aliqtisaadu, dhaqaalaha adduunku, an yanhaara, inuu dumo. Kaada Caliyun, Cali wuxuu sigay, yusaafiru, inuu u safro, ilaa Makata, Maka. Casal carabu, carabi waxay xaqiiqo ku yihiin, an yunqiduu, inay badbaadiyaan, alqudsa, Qudus inay badbaadiyaan. Sharaca, waxay gudagaleen, almusalluuna, kuwii tukanayay, yakhrujuuna, inay ka baxaan, min almasjidi, masaajidka. Akhada, waxay gudagaleen, atalaamiidu, ardayduna, yaktubuuna, inay qoraan, aduruusa, cashirka ama adarsa, cashirka. Ridwaan, kaada ducaatu yanjaxuuna, ficilka naasikhi waa kee? Kaada. Saddexdii qayboodeen u qaybinayna waa maxay? Waa afcaalu lmuqaaraba. Ismigiisu waa kee? Adducaad. Khabarkiisuna waa kee? Waa yanjaxuun. Maasha Allah. Awshaka aliqtisaadu an yanhaara. Sheekh Muxyadiin, ficilka naasikha ah awshaka muxuu noqonayaa saddexdii qaybood ee ficilada? Afcaalu lmuqaaraba, sax weeye. Ismigiisu waa kee? Aliqtisaad. Khabarkiisuna an yanhaara. Kaada Caliyun, Cali wuxuu sigay, yusaafiru, inuu u safro, ilaa Makata, Maka. Ridwaan, ficilka naasikha kaada wey. Ismiga Caliyun, khabarka yusaafiru. Ficilka saddexdii qaybood waa midkee? Afcaalu lmuqaaraba. Casal carabu, carabi waxay mudan tahay ama xaqiiqo ku tahay, an yunqiduu, inay badbaadiyaan, alqudsa, Qudus. Sheekh Muxyadiin, casaa, ficilka naasikha ah. Saddexdiina afcaalu rajaa. Ismigii, khabarkii. Sharaca, waxay gudagaleen, almusalluuna, kuwii tukanayay, yakhrujuuna, inay ka baxaan, ay ka dareeraan, min almasjidi, masaajidka. Nacam, Ridwaan, sharaca ficilka saddexdii afcaalu shuruuc. Ismigii almusalluun, khabarkii yakhrujuun. Akhada, wuxuu gudagalay, atalaamiidu, ardaydu, yaktubuuna, inay qoraan, addarsa, cashirka inay qoraan. Ficilka naasikha ah akhada. Saddexdii qaybood afcaalu shuruuc. Ismigii akhada talaamiidu yaktubuuna darsa. Ismigii atalaamiid, khabarkii. Iska fadhiista, jazaakum Allah khayr. Laba arday oo kale deg deg ha u kacaan layliska intaan macnaynayo. Atadriib thaani, layliska labaad. Istakhrij, soo saar, alficla naasikha, ficilka naasikha ah, iyo wasmahu, ismigiisa, iyo wa khabarahu, khabarkiisa. Ficilka iyo ismiga iyo khabarka intaan baa la kala dooranaya. Saacid, haye. Akhadat, waxay gudagashay, alashjaaru, dhirtu, tuuriqu, inay caleemaysato. Ficilka naasikha ah
Ficilku waa akhada, ismiguna waa
akhada, ismigiina, khabarkiina. Awshaka, wuxuu sigay, asayfu, xagaagu, an yanqadiya, inuu baxo. Haye.
asalkuna waxa weeyaan ismiga waa an yanqadiyo.
Haye, khabarkii an yanqadiya. Casa rakhaau, barwaaqadu waxay mudan tahay, an yaduuma, inuu inoo daa'imo. Ficilka naasikha ah casa, ismiga alrakhaau. Haye, khabarka. Takaadulxuruubu, dagaaladu waxay sigayaan, tadacu, inay dhigaan, awsaaraha, culayskeegii. Dagaaladii waa dhammaad, waa gebagebo.
Ficilka naasikha ah takaadu, ismiga, khabarka.
Takaadu weeyaan. Alxuruub waa tadau weeyaan.
Ikhlowlaqat alxuma, xumaddu waxay iyaduna ay ikhlowlaqat alxuma, xumadda waxaa la filayaa an tufaariqa inay ka tagto almariida ka xanuunsanaya. Saacid.
Ikhlow laqa
Ikhlowlaqa ismigii,
alxuma an tufaariqa almariid.
alxuma khabarkii. Dafiqa waxay gudagaleen alghilmaanu wiilashu yatanaafasuuna inay u tartamaan fi sibaaxati dabaasha inay ku tartamaan.
Dafiqa weyn
Ficilka naasikhi dafiqa, ismiga alghilmaan, haye khabarka yatanaafasuuna.
الغلمان يتنافسون.
Laba arday oo kale ayaa istaagaya layliska saddexaad, laba arday oo kale ayaa istaagaya. Atadriib thalith, layliska saddexaad. Bayin caddee calaamata icraab ismiha, ismiga calaamatulicraabkiisa iyo wa khabariha khabarkeegaba fiima yeli ka soo socda. Jacalat idowlatu, dowladdu waxay gudagashay tatawasacu inay ballaadhiso fii mashaariiciha mashruucyadeedii. Sharaca wuxuu gudagalay almuhandisu injineerku yusamimu inuu sameeyo mashruucahu mashruuciisii. Kaada salaamu nabadgelyadii waxay sigtay yataxaqaqu inuu sugnaado filcaalami caalamkii. Casaa wuxuu mudan yahay almudarisu macallinku an yaktuba inuu qoro adarsa cashirka. Awshaka wuxuu u dhowaaday alqidaaru tareenkuna yasilu inuu gaadho. Karaba wuxuu u dhow yahay sabrulmucalimi mucallinka sabirkiisu yanfadu inuu dhammaado. Akhadad waxay gudagashay asayaaratu gaadhigu tatasaracu inay carartoy dheerayso. Jacala wuxuu gudagalay alkhatiibu khatiibku yacidu inuu wacdiyo annaasa dadka wahuwa isaguna fowqa almimbari mimbarka dushiisa isagoo ahaaday. Casaa Muxamedun Muxamed wuxuu xaqiiqo ku yahay ama mudan yahay yanjaxu inuu guulaysto fii kulli alikhtibaaraat imtixaanada oo dhan. Kaada nahaaru maalinkii wuxuu sigay yantasifu inuu kala badhmo, maalinkiina kala badh buuba u dhow yahay. Yaa tobankaa erey ee layliska ah inooga shaqaynaya? Tobankaa erey. Nacam, Amiin. Haye, haye, Cabdalla. Waxaa lagaa rabaa inaad ismiga iyo khabarka labadaa aad kala dowratiin. Mise ardayda hablahaan u daynaa layliskaa? Layliskoogii shalayba waan hayaayo, si fiican bay uga soo shaqeeyeen. Waa kan, si fiican bay habluhu uga soo shaqeeyeen, jazaahuna Allahu khayran. Layliskaa saddexaad hablahaynu u daynaynaa. Kolka waxay samaynaya, waxaad samaynaysiin hablow, bayin calaamata icraab ismiha, ka ismiga ah unbaad intaad gaar u qortiin calaamatu rafcihi kada aad odhanaysiin, khabarkana caadi unbaad u icraabaysiin. Markaad icraabtiin fii maxalli nasbin unbaad ku gebagabaynaysiin jumladiisa ficilka markaad si caadiya u icraabtiin. Iska fadhiista culimo. Atadriib araabic, layliska afraad. Mayiz kala saarsaar baynamaa kii wajaba uu waajibay xadfu an in laga xadfo maca khabarihaa khabarkeega, iyo wamaa wajaba kuu waajibay ityaanu an in la keeno maca khabarihaa khabarkeega maceega fiimaa yeli. Halkan laba qaybood oo qurun baad sheegaysaa: ka ay antu waajibayso in khabarkeega an la keeno iyo ka ay antu ay waajibayso in la xadfo. Eeg, midna waa waajib in la keenaa, midna waa waajib in la xadfaa. Wax kaleba ha ka hadlin, ka waajibka loo xadfayo iyo ka waajibka loo keenayo labadaa unbaa ka hadal lagu yidhi. Kaadalmucallimu mucallimkii wuxuu kaadalmadaru roobkii wuxuu sigay yahtilu inuu do'o. Taa kama hadlayno, waayo an in la keeniyo in la xadfaatoona waajib ma aha. Aw shakal madaru roobkii wuxuu sigay an yahdila inuu do'o, kaana ka hadli mayno. Casal madaru roobkii wuxuu sigay an yahdila inuu do'o. Way isku wada dhadhow yihiin sida inoo muuqata. An yahdila inuu do'o kaana ka hadli mayno. Kaada dalaamu madowgii wuxuu sigay an yanqashica inuu tago, uu kala tago. Yuushiku dalaamu madowgu wuxuu sigayaa an yanjaliya inuu madooba, inuu faydmo. Casal faraju farajkii wuxuu isna xaqiiqo ku yahay an ya'tiya qariiban dhowi inuu yimaado, mar dhow inuu yimaado. Ansha'a shaaciru gabayaagii ayaa gudagalay yandimu inuu tiriyo qasiidatahu qasiidadiisa. Xabadaasoo qura ayaa ina matasha layliskeenna, xabadda unbaad ka shaqayni, inta kaleo dhan dee waajibna looguma darayn, waajibna loogama jirayn. Waa imtixaano, imtixaanku ardaygu inuu kala garanayun baa loo baahan yahay. Ansha'a shaaciru yandimu qasiidatahu, xabadaasi yay ka socotaa? Ma waajib baa loogu dari mise waajib baa looga jari? Waajib baa looga jari. Akhada almucallimu mucallimkii wuxuu gudagalay yashraxu inuu sharxo adarsa. Xabadana waa laga waajib baa looga jaraya, waayo afcaalu shuruucu 11 waa waajib baa looga jarayay. Inta waajibka loogu darayaa bal 382-ka eega, bogga soo saara kitaabkeenna 382, 382 bal culima soo saara hadda 382.
Ma haysin 382 sadarka u horreeya waa maxay? Maa wajaba iqtiraanu lkhabari bian wahiya xaraa ikhlowlaqa. Xaraa iyo ikhlowlaqa un intaa ka raadi iyo afcaalu shuruuc. Xaraa iyo ikhlowlaqi kumaba jiraanba. Haddaba waajib wax loogu darayaa kuma jiro. Wax waajib looga jarayana toddobaad iyo sideedaad baa jira. Anshaa iyo akhadaba afcaalu shuruuca. Inta kale waa adaa lagugu khaa'imaya. Atadriib alkhaamis, layliska shanaad. Adkhil ku dar alafcaala ficilada annaasikhata naasikha ah calaa haadihi aljumal jumlooyinkan fiimaa yeli. Jumladan in ficil naasikha lagu daraa laynaga rabaa. Hadda ficil naasikhi kuma jiro. Ashamsu cadeedu tushriqu way nuuraysaa. Azahru ubuxuna yadbulu wuu qaadhayaa. Asubxu subaxduna yadlucu wuu beryayaa oo wuu soo dhalanayaa. Azaadu saadkuna yanfadu wuu dhammaanayaa. Annaasu dadku yamuutuuna way dhimanayaan min albardi qabow dartii. Azarcu zarciguna yaybasu wuu qalalayaa min alcadashi oon dartii. Addaa'u xanuunku yaqdii wuu dilayaa calalmariidi ka xanuunsanaya ayuu dilayaa. Alrakhaa'u barwaaqaduna yacumu wuu camimayaa albilaada. Miyaadan arkaynin inaan kuu sallaxay oon khabarkii ficil mudaaric ka wada dhigay? Eeg, ashamsu tushriqu. Haddaan ashamsu shaariqatun odhan lahaa, shaariqatun maadaa ku dari kari lahaa? Ashamsu tushriqu, azahru yadbulu, asubxu yatlucu, azaadu yanfadu, annaasu yamuutun. Khabarkii inaan wada ficil mudaaric ka dhigaya maadan arkaynin? Afcaashanaan dee u munaasabaynayna. Azarcu yaybasu, addaa'u yaqdi, alrakhaa'u yacumu albilaad. Waad haysaabaan u malayn. Atadriib saadis, layliska lixaad. Cabir ka cibaaree can kulli macnan macno kaste oo mimaa yaatii ka soo socdaa bificlin ficil min afcaali lmuqaarabati afcaalu lmuqaaraba aw ishuruuc ama afcaalu shuruuca aw irajaa ama afcaalu rajaa. Iqtiraabu nihaayati alcaalam, caalamka nihaayadiisi iyo baabi'iisi inuu soo dhowaaday. Ereygaa jumlo yaa ku daraya oo ereygaa jumlo ka cibaaraynaya saxa? Iqtiraabu nihaayati alcaalam, caalamkii wuu baaba'aya ama waa la gaadhay xilligii qiyaamada yaa odhanaya? Waxaa laynaga rabaa haye.
كاد اقتراب نهاية العالم.
Kaada iqtiraabu nihaayati alcaalam. Cabdulfataax, maya, sax maaha. Waayo kaada iqtiraabu nihaayati alcaalam markaa tira ismi unbaad keentay, khabar maadaa keenayba. Waxaa la rabaa inaad eeg iqtiraabu nihaayati alcaalam. Eeg, iqtiraabu nihaayati alcaalam waa inaad ismi iyo khabar ka samayn kartaa. Ismi iyo khabar waa inaad ka samayn kartaa. Haye, Sheekh Khadar.
كاد نهاية العالم يقترب.
Waa sax, waa sax weeye, laakiin waa laga fiican yahay. Haye.
أخذ العالم أن يقترب نهايته.
Antaa akhada lama raacinaynin. Eeg, iqtiraabu nihaayati alcaalam soo ma haysiin? Haye.
كاد اقتراب نهاية العالم يبدو يوم بعد يوم.
Okay, waxaa ka sii fiican ereygan iqtiraabihi gebi ahaan waa laga tegayaayo waa ficilka. Ereygan iqtiraabihi waa ficilka horta sidaan ogaano.
كان نهاية العالم يقترب يوم بعد يوم.
Waka ereygan alcaalam ana waa ismigii baad xagga hore ka dhigi. Ha, kaada alcaalamu baad odhan markaa. Ha, yaqtarib. Kaada alcaalamu yaqtaribu bes. Kaada alcaalamu yaqtarib baynu dhihi. Haddaba halkaa waan aragnaa shuruucu Muxamedin, Muxamed oo gudagelaya bificli lkhayri, khayrka inuu sameeyo. Shuruucu Muxamedin bificli lkhayr. Ereygan shuruucihi waa afcaashii buu ka socdaa, afcaalu shuruuca ahaa lama qaadanayo. Ficil shuruucun baad meesha keeni. Muxamed iyo bificli khayrka unbaad ka hadli doontaa. Rajaau Axmed, Axmed baa rajaynaya binasrin guul min Allaahi xagga Alla ka ahaatay. Rajaagan lama sheegayo ilan ficilkii afcaalu raji baa imanaye. Inshaau dulaabi, ardaydoo curinaysa bikitaabati gudagashay bikitaabati duruusihim, cashiradooda inay qoraan. Iqtiraabu xifdi Ibraahim, Ibraahim oo xifdigiisu uu u dhowaaday limutuuni naxwi, mutuunta naxwahaba inuu wada xifdiyo. Atadriibu saabic, layliska toddobaad. Amhilatu mucraba, waa laylisyo wada icraaban. Casaa asafaau, saafinimadu waxay xaqiiqo ku tahay an yaduuma inuu daa'imo. Casaa ficil maadi mabniyun bifatxatin muqadaratin wahuwa ficlu naaqisun tarfacu lmubtada'a wa tansibu alkhabara. Asafaau ismu casaa marfuuc wacalaamatu rafci damatun daahiratu cala aakhirihi. An yaduuma an xarfu nasbin wamasdarin mabniyun cala sukuun. Yaduuma ficil mudaaric mansuub bian wacalaamatu nasbi fatxa daahira cala aakhirihi walfaacilu damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa. Kaada thamaru, midhihii waxay sigayaan yatiibu inay wanaagsanaadaan. Kaada waa ficlu maadi mabniyun cala alfatxi wahuwa ficlu naaqisun tarfacu lmubtada wa tansibu alkhabara. Athamaru ismu kaada, halkaa ismu casaabaa inoo qoran soo maaha? Ismu kaada, athamaru waa ismu kaada. Ismu kaada marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi.
Yatiibu ficlu mudaaricu marfuuc litajarudihi can الnaasibi waljaazim wacalaamatu rafcihi damatu daahiraة cala aakhirihi. Akhadat ilazhaaru tatafataqu. Akhadat waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi wahuwa ficlu naaqisun tarfacu almubtada watansibu alkhabra wataau xarfun daalun cala taaniisi mabniyun cala sukuun. Alazhaar waa ismu kaana baa qoran halkaana. Alazhaar waa ismu akhada, ismu akhada. Alazhaaru ismu akhada marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Tatafataqu ficlu mudaaricun marfuuc litajarudihi can الnaasibi waljaazim wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi walfaacilu damiiru mustatirun jawaazan taqdiiruhu hiya. Ikhlowlaqa alcaamilaani an yatcaba, waxay xaqiiqo ku yihiin labada shaqaalaba inay daalaan. Ikhlowlaqa waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi wahuwa ficlu naaqisun tarfacu almubtada watansibu alkhabara. Alcaamilaani ismu ikhlowlaqa marfuucu wacalaamatu rafcihi alif niyaabatan can dama liannahu muhanan wanuunu ciwadun can الtanwiini fi lismi almufrad. An yatcaba an xarfu nasbin wamasdarin mabniyun cala sukuun. Yatcaba ficil mudaaric mansuub bian wacalaamatu nasbi xadfu nuun liannahu min alamhilati alkhamsa walalifu damiirun mutasil fi maxali rafcin faacil. Yuushiku diflu an yatakalama, ka yari wuxuu sigayaa inuu hadlo. Yuushiku waa ficil mudaaric marfuuc litajarudi can الnaasibi waljaazim wacalaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi wahuwa ficlu min alafcaali الناقصة والناسخة ترفع الاسم وتنصب الخبر. الطفل اسم ليوشك مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. أن يتكلم عن حرف نصب ومصدر مبني على سكون. يتكلم فعل مضارع منصوب بأن وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره والفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هو. التدريب الثامن layliska sideedaad. أعرب noo إعراب هذه الأمثلة tusaalayaashan فيما يلي. Adaan kaa raba inaad layliskan icraabto. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wa aakharuuna kuwo kalena ictarafuu waxay qirteen bidunuubihim dembiyadoodii. Wa aakharuuna kuwo kaloo ictarafuu qirtay bidunuubihim oo khaladuu ku daray camalan saalixan camal wanaagsan, iyo wa aakhara mid kaloo isku dareen sayi'an oo xun. Casa allaahu alle wuxuu mudan yahay an yatuuba calayhim inuu ka towba aqbalo. Ina allaha ilaahay ghafuurun raxiim, dembiga aad buu u dhaafa. Aayadda aan soo icraabno. Qaala tacaala, qaala wuxuu yidhi: casaa rabbii, rabbigay wuxuu mudan yahay an yahdiyanii inuu i hanuuniyo sawaa'a sabiili, jidka toosanna inuu igu hanuuniyo, taa ayuu rabbigay mudan yahay. In sha allahu tacaala casharkeennii 67aad ee kitaabka ee 68aad baan doonayaa, 68aad ee ruuxul icraabka halka ayuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.